Warar xasaasi ah ayaa soo baxaya. Gawaari hub u siday Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la warinayaa maleeshiyaad ka soo jeeda beesha Hawiye inay dhexda u galeen, islamarkaana xaalad dagaal ay ka taagan tahay deegaan lagu hayo xilligan baabuurta Itoobiya ka timid ee la aaminsan yahay in shixnadaha hubka ay u wadaan Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. In gawaaridan ay dhan yihiin in ka badan saddex gaari, iyadoo la wariyey in tiradooda saxda ilaa afar gaari lagu qiyaasayo, islamarkaana ay dalbadeen maleeshiyaadka deegaanka ku sugan inay baabuurtan baaraan. Marka la baarana ay si fudud usii fasixi doonaan. Laakiin ciidamo Etoobiyaan ah oo baabuurtan galbinaysa ayaa gebi ahaanba diiday oo tilmaamay in baabuurtan aysan haba yaraatee baari karin dadka deegaanka. Halkaasna xiisad ayaa ka taagan oo maleeshiyaadkii iyo ciidankii Itoobiyaanka ayaa ishor fadhiya. Maleeshiyaadkuna waxay heleen xogta gawaaridan oo la leeyahay waxa ay yihiin kuwo hub aad casri u ah wada oo la mid a hubabkii la. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube ee YouTube-keena iyo bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Warar xasaasi ah ayaa soo baxaya. Gawaari hub u siday Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la warinayaa maleeshiyaad ka soo jeeda beesha Hawiye inay dhexda u galeen, islamarkaana xaalad dagaal ay ka taagan tahay deegaan lagu hayo xilligan baabuurta Itoobiya ka timid ee la aaminsan yahay in shixnadaha hubka ay u wadaan Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Deegaanka waakee? Maxaa xilligan dadka ogeysiiyey in baabuurtan hub ay wadaan? Maxaase dhalan kara? Muuqaalkanan ku eegeynaa, adiguna soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da Oktoobar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena aynu ka hormarnay. Sida wararku ay sheegayaan, maleeshiyaad aad u hubaysan ayaa dhexda u galay baabuur aad iyo aad shixnado inay wadaan la aaminsan yahay oo ka timid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida oo loo galay deegaan ama lagu magacaabo degmo lagu magacaabo Qurac Joome oo gobolka Bakool ka tirsan. Gaadiidkan waxaa aad loogu tirinayaa in uu yahay gaadiid aad dowladda Itoobiya ay usoo rartay, islamarkaana hub uu sido, hubkanna uu u sido madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sida ay xoguhu tilmaamayaan daawadayaal, maleeshiyaad ka soo jeeda beesha Jajeelle ee Hawiye ayaa gawaaridan hortaagan, islamarkaana waxaa la sheegay in gawaaridan ay dhan yihiin in ka badan saddex gaari, iyadoo la wariyey in tiradooda saxda ilaa afar gaari lagu qiyaasayo, islamarkaana ay dalbadeen maleeshiyaadka deegaanka ku sugan inay baabuurtan baaraan. Marka la baarana ay si fudud usii fasixi doonaan. Laakiin ciidamo Etoobiyaan ah oo baabuurtan galbinaysa ayaa gebi ahaanba diiday oo tilmaamay in baabuurtan aysan haba yaraatee baari karin dadka deegaanka. Halkaasna xiisad ayaa ka taagan oo maleeshiyaadkii iyo ciidankii Itoobiyaanka ayaa ishor fadhiya. Maleeshiyaadkuna waxay heleen xogta gawaaridan oo la leeyahay waxa ay yihiin kuwo hub aad casri u ah wada oo la mid a hubabkii la geeyey Galmudug iyo Puntland sida la tuhmayo, islamarkaana Koonfur Galbeed qeybteeda ay soo gaartay, laakiin dhexda loo galay. Waxaa la xasuustaa hubkii Caabudwaaq lagu bilaqaystay dhowaan oo dadka deegaanka ay markaasi wada qaateen iyaga oo dhexda u galay. Waxaana hadda sidoo kale ka badbaaday dhowaan hub Puntland loo waday oo isaguna dhexda loo galay, laakiin ciidamada dowlad deegaanka ka socday iyo kuwii Puntlandba ay si adag ula dagaalameen maleeshiyaadkii dhexda u galay. Haddaba macwiisleyda beesha Jajeele waxay isku dayeen in haddana ay isku dayayaan inay baaraan gawaaridan, balse ciidamada Itoobiyaanka iyaguna meeshooda ayay taagan yihiin oo waxay leeyihiin haba yaraatee wax baaris ah oo lagu samayn karo gawaari innaga aan wadano haba yaraatee ma jirto. Sidoo kale wararka qaar ee la helaya waxay sheegayaan in baabuurta afar iyo saddex ay ka badan yihiin oo ilaa iyo shan iyo lix lagu tirinayo in tiradoodu ay gaarayso, sida dadka deegaanka ay inoo sheegayaan. Itoobiya si aan gabasho lahayn ayay u hubeynaysaa maamul goboleedyadii dalka, waxayna doonaysaa in maamul goboleedyada si aan gabasho lahayn ay ula dagaalamaan dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa daraaddeed dowladda Itoobiya iyada ayaaba doonaysa in maamul goboleedyada si adag ay u hubayso si ay isaga caabiyaan haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayo in doorashooyinkooda uu ku maamulo ama waxaysan raalli ka ahayn uu madaxweynuhu ku maamulo.
Sida warar kale oo aan helayno ay inoo sheegayaan, daawadayaal, ciidamada deegaanka iyaguna waxay dalbadeen gurmad dheeraad ah si ciidamadan Itoobiyaanka ah aysan haba yaraatee halkan uga gudbin gawaarida. Halka ciidamada Itoobiyaanka oo aada u qalabaysan, balse ay ka muuqato in deegaanka aysan kala garanaynin, iyaguna ay macquul tahay inay gurmad helaan, gurmadkaasi oo u sahli kara ama u diidi kara in deegaankan ay isticmaalaan. Haddaba daawadayaal, marka la qiimeeyo xaaladda guud ee dalka Etoobiya, faragelin aan gabasho lahayn oo geedna aan loogu soo gaban oo adduunyada meel ay ka dhacday aan la garanayn ayay wadaa. Cadkaygu ama ku cun ama ku ciiday ayay Soomaalida ku mahmaahi jirtay. Haddii shalay walaal ay iska dhigaysay, maanta maadaama waxa ay doonto ay ka weysay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxa ay Etoobiya bilowday iyaduna in wax allaale iyo waxa ay samayn karto ay samayso ama farta ay doonto ay qorto. Qof Soomaali ah oo ku farxaya in ummadda Soomaaliyeed la isku hubeeya dabcan ma jiro, laakiin dad Soomaaliyeeda ku doodaya in dowlad awoodle meesha aysan oolin, dowladdii qoys ay noqotay ama qabiil ay ku doodayaan. Sidaa daraaddeed in reer walba inta hub ay xaq u leeyihiin la siiyo si ay naftooda iyo deegaankooda u difaacdaan xaq ay u leeyihiin, dad ayaa ku dacwoonaya. Laakiin ma aha dad xilligan iyagu fahamsan wacyiga jira, oo waxay arkaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulada ishaya mustaqbalka caruurteena iyo hooyooyinkeena iyo walaalaheena halka ay ku dambeyn doonaan kama ay ka fikarayaan dadkaasi. Etoobiya dhaqdhaqaaqyada ay wado, madaxweynaha Soomaaliya dhowaan waraysi uu bixiyey wuu ku caddeeyey in xitaa Gado ay la wareegeen, laakiin haddana waxaa socota, daawadayaal, in Etoobiya ay sii laba jibaarayso wada shaqaynta maamul goboleedyada ay la leedahay. Hubkan Qurac Joome Bakool xilligan lagu hortaagan yahay, ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhinaca maamulka Koonfur Galbeed oo ay ku sheegayaan in waxa labada hub ay yihiin, in qalab dhismo uu yahay, in qudaar ay tahay iyo in kaleba. Maxaa yeelay Puntland dhowaan way hadleen, waxay yidhaahdeen waxa la galbinayay qudaar ayay ahayd ee ma ahayn hub. Ama run ha noqoto ama been ha noqoto, waxbay ka soo saareen. Laakiin maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya wax war ah oo laga hayo ma laha. Iska daa Koonfurta Galbeed ee weyn, xitaa dadka deegaanka ee maamulka u ah madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyaguna wax war ah oo ay arrintan ka soo saareen haba yaraatee ma jirto, taasi oo lagu qeexayo inay tahay mid muujinaysa in hubkan uu jiro, laakiin Etoobiya ay ka baqdin qabto in dadka deegaanka gacanta uu u galo. Haddaba daawadayaal, deegaanada saaran xadbeenaadka dowlad deegaanka Soomaalida ee qabiilada degan way is abaabuleen dhammaantood, maleeshiyaadkooduna waa heegan. Baabuurta soo galaysa iyo kuwa ka baxaysana aad baa loo baaraa, kuwa aad looga shakiyana waxaa la yidhaahdaa aan baarno, haddii kale ma gudbaysaan. Taasi oo dadka Soomaaliyeed ay aad ugu ammaaneen haddiiba hubkan Etoobiya uu ka soo baxay in la qaniimaysto oo hadhowna dalka lagu difaaco marka xaaladda barakamalahay ay gaarto. Haddaba waan eegi doonaa waxyaabaha kusoo kordha gawaaridan ay hortaagan yihiin maleeshiyaadka ee gobolka Bakool, xogaha aan ka helayno. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noole kulantay, ammaano Allah.